Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa dhowaan u magacaabay Maxamuud Aadan Askar isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool. Isuduwa Askar oo ka mid ah dhallinyarada inta badan ka shaqaysa isdhexgalka dhallinyarada gobolka Sool, door weynna ka qaatay horumarinta ciyaaraha ee gobolka, ayaa maanta si heer sara loogu soo dhoweeyey degmooyinka Yagoori, Adhe Caddeeye iyo sidoo kale meel qiyaastii 20 kilomitir magaalada Laascaanood u jirta. Soo dhoweyntaas oo ay ka qayb qaateen dhallinyarada ciyaaraha kala duwan ee gobolka Sool, maamulka gobolka, ka degmada Laascaanood, bahda saxaafadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Isuduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool oo door weyn ku lahaa soo dhoweynta isuduwaha cusub, dhallinyaro, saxafiyiin, haween iyo fanaanka Jamaal Onkod oo isaga dambeeyey hadalka ayaa sheegay inuu isuduwa Askar yahay mas-uul ku habboon xilkan loo soo igmaday.
Kadib runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha halkan iskugu soo baxay ee soo dhoweynta ka soo qayb galay. In badan baynu siyaasiyiin soo dhoweynay, in badan baynu xusbiyo u kala ololeynay, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa in aynu waxqabadkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha 4-tii sane lasoo dhaafay iyo insha Allah iyadoo ka muuqato mustaqbal fiican isduwaha cusub ee halkan runtii bedeli doona in dhammaan shacabkii reer Laascaanood ama reer Sool ay halkan runtii kusoo wada dhoweeyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay isuduwe ku soo dhowow gobolkaagii, isuduwe ku soo dhowow horumar, isuduwe ku soo dhowow waxqabad runtii ballaaran oo hore u socday.
Sooliyo dhulkaygii sabaradii nugaaleed, sabanku barwaaqa oo doogu siman yahay, safar saw kuman iman saaxiibba qaaliya, soo laabtay ma gelin suugaantu xaruntay abidkeed saldhigatay, soohdintii darwiishkay salaaniyo wanagbaan ka sida dadkii cayn, sannadaanan ku iman nafta waan sasabaye, saakaba saakaba ma nabad.
Marka hore waa salaamayaa dhammaan dadweynaha isugu soo baxay madashan aadka u quruxda badan. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala waa mahad iskale isugu keen soo saaray halkan quruxda badan aynu u nimi inaynu soo dhoweyno isuduwaha cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Maxamuud Aadan Askar. Waxaan leenahay isuduwa soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii oo si heelan kugu soo baxay inay ku soo dhoweeyaan. Dhammaan waxaan leeyahay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Sool ee isboortiga dhallinyarada waa in si hagar la'aana oo soo dhoweyn ku dhahan tahay loola shaqeeyaa isuduwaha.
Iskaga Laascaanood ku soo dhoweyno suxufi sare Maxamuud oo dabcan ahaan jiray suxufiyiinta gobolka Sool, maantana isduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Sool. Waxaan ka mahad celinayaa dhammaanba dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta isduwaha iyo ex suxufi iyo sidoo kale ciyaartooy ka mid ahaa ciyaartooyda gobolka Sool. Waxaa sharaf noo ah inaanu maanta ku soo dhoweyno meel ka baxsan magaalada Laascanood ilaa 30 kilomitir. Waxaa sharaf u ah dhallinyarada gobolka Sool ina maanta ay soo dhoweeyaan Maxamuud Aadan Askar oo dabcan ahaa nin dhallinyaraha, ciyaartooya, suxufiya.
Isboortiga iyo dhalinyarada iyo cid kastoo bartan hadda soo dhaweysay Maxamuud. Waxaanu soo dhaweynaa Maxamuud Gurey oo ahaa isboortiga gobolka, haddeerna isuduwaha. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolkaagii, gacmo furan kusoo dhawow. Waxaan kaloo isagana bogaadinayaa oo soo dhaweynaynaa isuduwihii hore oo wax badan oon la aqoon magaalada kusoo kordhiyey isboortiga una qabtay. Waxaan leeyahay isuduwe, waad mahadsan tahay.
Maxamuud waxaanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii. Waxaan kale oo isna hambalyaynayaa isduwaha xilka sagootinaya, Fu'aad Dibigaale, oo runtii ah nin isboorti oo rugcadaaya, wax badanna u soo qabtay gobolka Sool dhinaca ciyaaraha. Fu'aadna waxaan leeyahay saaxiib, taariikhdaa ku xusi doonta isboortiskii Laascaanadoo meel qurux badan marayaad ka tagtay. Maxamuudna waxaan leeyahay adigoo ciyaartooy ah, dhowaan kubadda ciyaaraya, maantana isduwi ciyaaraha, ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii. Anigoo ku hadlaya afka isduwayaasha gobolka, waxaan mar labaad leeyahay Maxamuud, ku soo dhowow gobolka.
Soo dhaweynaa gobolka Sool Maxamuud. Kolley isku wariyayaal, isku saxaafadna waanu ahayn, isuduwaayaalna haddeer waa nahay, waa wada joognaa. Waxaan leeyahay Maxamuud, kolley gobolka Sool dee kolley wuxuu qaban maysid baan u malaynayaa keliye.
Gobollada kalena waa kugu soo dhaweynaynaa. Gobolka Xaysimo iyo dhallinyaradiina waa ku sugaysaa. Waxaan leenahay insha Allah waa ku soo dhaweynaynaa. Fu'aadna waxaan leenahay de kolley waxaad qabatay wax ciidan qarin karto ma aha, wax hoosta la gashan karana ma aha, waa waxaadoo muuqda. Ka waxaan leenahay Maxamuud, adna waxaan kaa sugaynaa inaad sportska isku sii dubaridid, halkaa ka sii bilowdid. Waxaan kuu rajeynaynaa inaad guul gaadhid insha Allah.
Maxamuud Aadan Askar, isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool, ayaa noqonaya mas-uulkii ugu yaraa mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Sool. Waxaanu isuduwuhu ka mahad celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey.
Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa sida sharafta iyo karaamadu ay ka muuqatay iyo ixtiraamku aad maanta igu soo dhoweyseen gobolkaygii, magaaladaydii, degmadaydii. Waa idinka filayey shacabkaygii. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan gobolkaygii gashtay iyo shacabkaygii, maantana aan dhallinyaradaydii ka arko. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Qof walba title-kiisa ma magacaabi karo, laakiin dhallinyaro ilaa ciroole ilaa haween, aad baad u wada mahadsantihiin. Si gaara waxaa ugu mahadnaqayaa markaan intaa ka imaado bahda saxaafadda oo aan ka tirsano, aan ka soo dhex baxay, oo weliba halkan uu ku sugan yahay guddoomiyihii kooxda saxaafadda iyo dhammaan howlwadeennadii TV-yada kala duwan ayaan ka soo dhex baxay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa isuduwahaygii, isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Xaysimo, oo ila mid ahaa oo ahaa nin saxafiya, isla markaasina ah hadeer isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Xaysimo. Dhammaantiin waa wada mahadsantihiin. Qorax baynu taagannahay. Xafladda xil wareejinta insha Allah waa Sabtida. In badan baynu halkaa ku wada hadli doonaa, khudbaddayda halkaasaan ka jeedin doonaa hadda, laakiin mahadnaq baan halkan u imi. Waan idin wada mahadnaqayaa insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale isuduwihii hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool, Seer Fuaad Axmed Cali Haybe, oo runtii meel wacan gaadhsiiyey wasaaradda, noqdayna isuduwihii u waxqabadka badnaa ee isuduwayaasha dalka oo dhan. Aad baad mahadsan tahay runtii. Waxaad qabatayna ma aha wax qarsoomaya oo waxaan halkii un ka sii qaadi doona insha Allah. Dhalinyarada kooxaha ee gobolka dhammaantood halkan ku sugan iyo dhalinyarada kale, abaalkiina ma ilaawi karo, waan idinku dhex jiray insha Allah. Waxqabadkaan raadin jiray iyo waxqabadkii la qabtay oo kaleba insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan halkii ka sii qaadi doono oo aan ka sii ambaqaadi doono insha Allah. Waynu wada fadhiisan doonaa, wax walba waan gorfayn doonaa. Waa idinku dhex jiraa san sboortiga oo idinku dhex jira oo kale aan haddeer ba idinku dhex jiraa oo idinku warhayn jiray baan haddana idinku warhayn doonaa insha Allah. Xafladdaasaan kaga hadli doonaa wax badan, laakiin mahadnaq baan halkan u imi. Ma ihi nin cid gaara u xidhan, ma ihi cid koox gaara. Maanta odagii isboortiga gobolkaan ahay, waa idin wada dhexeeya.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.